Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bandhiga Siyaasadda oo aad kala socotaan Alool Media iyo shabakada caalamiga ah ee alool.com. Su-aasha ama magaca Bandhiga Siyaasadda ee maanta aynu ku eegi doonaa: muxuu salka ku hayaa khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland? Laga bilaabo xilligii dowladda Sheekh Shariif Sheekh ilaa maanta waxaa soo jiitamaya khilaafaad aan dhammaad lahayn, kaasoo u dhexeeya hadba madaxweynaha majaraha u qabta maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka ah. Khilaafaadkaas oo had iyo jeer noqda mid aan xal waara laga gaarin. Dowladda ku-meel gaadhka ahayd ee madaxweynihii Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Puntland ee xilligaas Cabdiraxmaan Faroole waxaa dhex maray khilaafaad culus. Sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland ee xilligaas isna waxaa sidoo kale hadheeyey khilaafaad xidhiidhkooda cusleeyey amaba xumeeyey. Dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas sidii hore si la mid ah waxaa ka dhex qarxay khilaafaad sababay in Cabdiweli Gaas uu samaysto iskaashi uu ku xulufaystay maamulada kale ee dalka ka jiray, iskaashigan oo uu isagu garhwadeenka ahaa. Ka degitaankii madaxtinimada Puntland ee Cabdiweli Gaas ma ahayn mid dhammaad u noqda khilaafaadka u dhexeeyey xukuumadda Puntland iyo Fiya Soomaaliya. Hase ahaatee madaxweynaha cusub ee Puntland loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkiisii kasii amba qaaday khilaafaadkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Inkastoo madaxweynaha hadda talada haya ee Puntland uu isku dayay in uu xaliyo khilaafaadka guud ahaan u dhexeeyey maamulada iyo madaxda dowladda dhexe, waxa uuna gogol ballaaran u dhigay magaalada Garowe. Hase ahaatee nabadeyntii uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Deni waa ay fashilantay kadib markii la ismarsiin waayey madaxda dowladda dhexe, hogaamiyaha Jubbaland Axmed iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Xaaf, taasoo sababtay in shirkaas fashilmo laguna kala dareero isaga oo aan wax natiijo ah laga soo saarin. Intaas kadib khilaafaadka xukuumadda Deni iyo dowladda dhexe ayaa dib u soo laba kacleeyay kadib khilaafaad ka dhashay safar uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland, halkaas oo ay kumanaan shacab ah ay ku soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha, isagoo sidoo kale lacag dhan $220,000 ku taageeray dhismaha garoonka uu dadka ugu khudbadeeyey Cawaale, oo ah mid dib u dhis lagu sameynayo si ay dhalinta banooniga ugu ciyaaraan.
Gaalkacyo waa idin salaamay. Inaan idinkugu imaado garoonkii Maxamed Cawaale Liibaan oo ah halyeygii calanka Soomaaliyeed waa maalin taariikhi ah, waa ku mahadsantihiin.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha Ee waqooyiga Galkacyo oo ay garwadeen ka ahaayeen dad dhalinyaro ah ayay Puntland u aragtay in xukuumadda Fiya Soomaaliya ay ku kicinayso dhalinyarada si khalkhal loogu abuuro madaxtooyada Puntland. Waxaanay arrintaas welwel ku abuurtay madaxweyne Puntland oo isagu laftigiisa ka hadlay safarka Kheyre ee waqooyiga Galkacyo. Dowladda Soomaaliya ma aysan joojin ficiladii ay Puntland ka carootay oo waxa ay mar kale lacag dhan $150,000 ugu dhismaha wadada dhex marta magaalada Boosaaso oo dib u dhis ballaaran ku socdo. Waxa aanay dowladda Soomaaliya lacagtaas si toos ah ugu shubtay akoontiga guddida howlwadeenka ka ah dhismada wadadaas. Madaxtooyada Puntland oo si weyn uga carootay tallaabadaas ayaa xabsiga dhigtay xubnihii lacagtaas loo soo gacan geliyey ee ahaa guddida dhismada wadada dhex marta Boosaaso. Waxaanay Puntland rabtaa lacagtaas lasoo mariyo wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Saacado kadib, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Deni ayaa ugu baaqay in uu si shuruud la'aan ah ku sii daayo dadkaas. Waxa uuna Farmaajo u sheegay Deni inaysan siyaasad geli karin howlaha dib u dhiska dalka iyo ka qayb qaadashada kaabashada dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxyaalaha gundhiga u ah khilaafaadka Puntland iyo madaxda dowladda dhexe ayaa waxaa ka mid ah deeqaha laga helo beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda oo ay Puntland rabto in ay markasta go'aan iyo talagelin ku yeelato go'aanada wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ayaa sidoo kale madaxtooyada Puntland ku eedeeya inay markasta rabaan in tallaabo kasta ay wax ka ogaadaan. Waxaa sidoo kale khilaafaad aan dhammaad lahayn sabab u ah madaxda Puntland oo markasta doonaya inay awood la eegtaan hadba madaxweynihii Fiya Soomaaliya jooga, oo mararka qaar waxa aad u malaynaysaa Puntland in ay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba khilaafaadkan joogtada ah ayaa si toos ah dhabarjab iyo rajabeel ku noqonaya bulshada Soomaaliyeed ee inta badan naawilayay madax isfahanta oo si dhab ah ugu shaqaysa.
Ma seexano oo ma shaqaysan karno. Markaan shaqaysanayna way dhacaan, wayna dhacaan, everyday wayna dhacaan. Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, dadka Soomaaliya jooga isburbursanaayo, please inay qoonse iyo wixii la dhashay nooga hiliyaan, xukun qaar qaba noo dhisaan, waddankeena noo nabdeeya.
Waxaa xusid mudan in inta madaxda Soomaaliyeed heer kasta iyo meel kastaba ha joogtee ay iyagu isku jeedaan in ay dayacan tahay hawshii iyo bulshadii loo dirsaday. Waxaanay ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysaa: hadmay helaynaa madax daacada, hogaamiyaal dhaba iyo isfahan mar uun soo afjara khilaafaadka iyo isjiidjiidka wakhtiga badan lagu soo lumiyey? Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta waa naga intaas. Tan iyo mid dambe waxaanu idinkaga tegaynaa nabadqab iyo caafimaad. Waxaanu idinka codsanaynaa sidii horeba caadadu u ahayd share-ta, subscribe-ta, like-ta iyo ku xidhnaanshihiinaba.